Runtii maanta shirkii madaxdii waa isugu wada yimaadeen. Shirkii waxaa ku baaqay, sidaa ogeydeen, 1dii bisha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa lasoo ajiibay, waa madaxdii kale, dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka, madaxweyneyaashii dhammaan waa soo ajiibeen martiqaadkii madaxweynaha. Saaka 9-kii:30 subaxnimo ayuu shirka dhammaan la wada yimi. Waxaa joogaa shantii madaxweyne maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa shirka guddoominaya iyo ra-iisul wasaaraha oo shirka ka qayb qaadanaya. Waa la dhan yahay, hawshu way socotaa. Hadda waxay joogaan shirka, waxa looma gundadegin qaybihiisii waaweynaa. Hadda waxaa laga wada hadlayaa waa hordhac iyo isu imaatin iyo in lasii ambaqaado ajendayaasha iyo waxyaabaha asaasiga ee lagaga wada hadli doono, oo asalkeedu yahay sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo isfahamkii 16-kii Febraayo ee Baydhabo. Intaasaa ugu muhiimsan. Wixii kasoo kordhana waa la soo wadaagi doonaa. Waa hordhac iyo in sidii loo dardargelin lahaa hawsha shirka. Waa wax afka qalaad lagu yihahdo ice breaking, oo ah horta marka hore in la sameeyo shir hordhac ah oo intaan shir weyne loo gundadegin. Marka hadda madaxdu way isu timi, waxaana laga wada hadlayaa sidii shirka loosii ambaqaadi lahaa, hawsha u socon lahayd, loo saxeexi lahaa in 16 February, 16-kii Febraayo Baydhabo isfahamkii dhex maray si dalku doorasho waado doonaa, in la isfahmi doono, dalkuna uu doorasho aadi doono. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabaa ka codsanayaa inay soo duceeyaan, ducadana nagu soo kaalmeeyaan si isfahm uu dhaco, dalkana doorasho uga qabsoonto sida ugu dhaqsaa. Mame waxaasi suurtagal maaha. Dalka innagaa le, dalku dawlad buu leeyahay, dalku sharci buu leeyahay, dalku madaxweynu leeyahay. Maya, suurtagal maaha taasi, wax macquulana maaha. Shir inay inoo furaan ajnabi dalkana ceeb bay ku tahay, dowladnimadana ceeb bay ku tahay, dhaqanka Soomaalidana ceeb bay ku tahay. Shirka waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagaa martiqaad ka lahaa, isagaa isugu yeeray, isagaa hadda shirkii fadhi, isagaa guddoominaya. Qof ajnabina ma joogo, mana joogi karo. Hawshana si fiican bay ilaa hadda u bilaabantay. Waxaana madaxdiina way wada fadhiyaan, qolkan ugu xigay hadda joogaan, shaqaduna way socotaa. Caqabadaha dee dowladdu mar walba waa tii martiqaadka dhigaysay, madaxweynuhu mar walba waa kii dadka isugu yeerayay. Caqabadaadku meelaha qaar bay ka imanayeen. Waxaan rajaynaynaa in loo guuri doono isfaham oo laga guuri doono dowlad goboleedyada qaar dee dib isu giijinayay. Dadkuba waa ogyihiin oo xan maaha, sirna maaha, way joogaan dhammaan hadda madaxdii. Waxaan rajaynaynaa inay hawsha si fiican u dhacdo. Dowladduna waa dadaaleysaa, mar walbana waa dadaaleysay, waxna kama hakranayso in shirku guuleysto. Ducadana nagu soo kaalmeeya ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed inaan ku guuleysano, sababtay mar walba dowladdu tanaasulka iyadaa sameynaysay ilaa iyo bilowgii ilaa iyo hadda. Almuslimuuna calaa shuruudihim, dadku hadday heshiiyaan waa inay heshiiska fuliyaan. Marna dowladdu kama bixin, mar walba iyadaaba waday. Guddiyadii lasoo magacaabay doorashooyinka dhammaan Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed way soo magacaabeen. Xag wixii ku xidhnaa xukuumadda ee arrimaha Somaliland iyo arrimaha gobolka Banaadir way soo magacaabeen. Laakiin dee waad ogeydo waxay ka hawshu ka dhaqaaqi lahayd maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah in iyaga laftoodu isgarwaaqsan doonaan